Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku soo koobaynaa dhammaan dhacdooyinkii saacadihii lasoo dhaafo dhacay ee Bariga Dhexe. Iiraan saaka waxay qaaday duulaankii ugu xoogganaa oo lagu qaaday Israa'il. Waxa la burburiyey xaruntii baarlamaanka, garoonkii diyaaradaha. Magaalada Qudus ayaa ka mid a magaalooyinka duulaanka gantaaladu ay ku dhaceen Iiraan. Sidoo kale caasimadda Talaabiib iyo sidoo kale Xayfa ayaa lagu duqeeyey duqeymihii ugu xoogganaa. Nidaamkii difaaca ee Israa'il ayaa howlgab noqday. Sidoo kale wax digniina ma bixin saaka. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Israa'il dhankeeda waxay qaaday weerar rogaal celina. Waxaa la duqeey xabsiyadii ugu waaweynaa ee ku yiila magaalada Taxraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Sidoo kale xaruntii warbaahinta ayaa mar kale la duqeeyey. Khasaare xooggan ayaa jira. Garoonka diyaaradaha Israa'il shacabkii ayaa laga daadgurayaa. In ka badan shan diyaaradood ayaa saacadihii ugu dambeeye ka degay, kuwaas oo dhammaantood ka qaadayay dadka shacabka ah ee ka qaxaya caasimadda Talaabiib. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa madaxweynaha waddanka Iiraan oo la soo warinayo inay suurtagal tahay safar inuu ku tago dalka Turkiga si uu uga qayb galo wadahadallada. Warbixin kale oo ku saabsan ayaan eegaynaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a 10 gantaal oo ka yimid Iiraan ayaa la soo warinayaa in sidoo kale ay ku dhaceen xaruntii wargeeska ugu weyn Israa'il ka soo baxa, waa sida ay warinayaan warbixinada. Khasaare xooggan ayaa jiro arrintaasi ku saabsan. Warar kale waxay sheegayaan in Maraykanku uu u muuqanayo xilligan in dagaalkan uusan ku dhiiro karin marka la qiimeeyo. Iiraan waxay ku dhawaaqday ilaa shan saldhig oo Bariga Dhexe Maraykanku uu ku leeyahay in la bartilmaameysan doono. Waana mar kale iyo sidoo kale xaaladda oo laga cabsi qabo inay faraha ka baxdo. Warbixin kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Bariga Dhexe waa gubinaya. Israa'il iyo Iiraan waxay u muuqdaan inay jilbaha isku laabteen markaan oo dagaal culus oo weji cusub la bilowday, taasoo la aaminsan yahay inaysan suurtagal ahayn xilligan in lagu dhawaaqa xaba joojin. Waa 23-ka bisha Juun, maantana waa Isniin. Maalin wanaagsan akhyaaray, ku soo dhowaada guud ahaan dhacdooyinkaas iyo kuwo kale oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe oo muuqaalkan aynu ku soo koobayn. Waa hagaag, bal marka hore aynu dul istaagno duulaanka Iiraan oo weli xilligan warbixintan aynu diyaarinayno. Wararka qaar bay sheegayaan inuu socdo weli oo uusan joogsan marka la qiimeeyo dhacdooyinka hadda taagan wixii dhacayba. Xukuumadda Taxraan ayaa weerar argosiya oo aada u xoogan ku qaaday Israa'il, kaasoo lagu sheegay inuu yahay bartilmaameedyo toos ah oo looga jawaabayo gardarradii iyo duulaankii lagu soo qaaday Iiraan. Meelaha la beegsaday waa meelaha ugu muhiimsan sida muuqata hadda. Xaruntii baarlamaanka ku tila magaalada Qudus ee Israa'il ay gacanta ku hayso ayaa la burburiyey oo la beegsaday. Ilaa saddex gantaal oo waaweyn ayaa ku dhacay. Sidii loogu talagalay ayay u dhaceen oo ma jirin wax difaaca oo ka hortegay. Sidoo kale magaalada Xayfa oo magaalo xeebeed ayaa sidoo kale la duqeeyey. Ilaa shan gantaal ayaa ku dhacay sida warbixintu sheegayso. Caasimadii Talaabiib iyo garoonkii diyaaradaha ee ugu weynaa Israa'il ayaa ka mid a meelaha la duqeey saacadihii ugu dambeeyey. Gantaalada ayaa dhammaantood u dhacay sidii loogu talagalay, waxaana sidoo kale la weeraray, sida warbixinta aan ku hayno, xarumo muhiim ah oo u dhowaa magaalada Qasa ee markaasi Falastiin. Iiraan waxay weerartay saldhigga marinka Qasa ee ciidanka Israel ay gacanta ku hayaan iyo sidoo kale xarumaha istaraatiijiga ah halkaas ay ku leeyihiin ciidanka Israa'il, sida uu wariyey janalka lagu magacaabo 12 oo ka soo baxa Israa'il. Iiraan sidoo kale waxay weerartay xaruntii baarlamaanka ugu weyneed, waa xaruntii baarlamaanka ku tila magaalada Qudus. Telefishinka 12 ayaa sidoo kale ku warramaya in duqaymaha iyo sidoo kale duulaanka Iiraan maanta ay soo qaada uu yahay mid ka xoogan dhammaan duqaymihii hore, waxaana saacad gudaheed ay duqayn ka fulisay saddex magaalo oo waaweyn, waana sababaha loogu sheegay in duulaankan uu xoogan yahay. Koonfurta Israa'il oo ka mid a qaybaha ugu waaweyn ayaa sidoo kale waxaa ka maqan korontada haba markaasi marinada ugu waaweyn, markii Iiraan ay qarxisa mid ka mid a xarumaha tamarta korontada ee koonfurta Israa'il, sida ay ku dhawaaqday hay-adda tamarta Israa'il. Korontada ayaa guud ahaanba halkaasi ka maqan muddo saacada. Sida warbixinta ku xusan, duulaankan Iiraan ay qaaday laba weji ayuu leeyahay. Mid waa argosi looga jawaabayo markaasi dhowaan duqaymihii lagu qaaday Iiraan, midna waa duulaan kale oo looga jawaabayo damaca Yahuudda ee ku saabsan Inay fuliyeen ama inay fuliyaan weeraro kale. Saraakiishu waxay sheegeen meelaha la duqay inay yihiin meelaha ugu muhiimsan uguna istaraatiijisan marka la qiimeeyo, maadaama xaruntii golaha baarlamaanka ay qayb ka tahay, ee sidoo kale iskuullo halkaasi ku yilla ay qayb ka yihiin oo duqaymaha laga fuliyey, taasoo ka dhigan filashadu inay ka guda weyn tahay heerka laga filayo. Gantaalada Iiraan ayaa khasaare ka geysta magaalooyinka waaweyn, taas oo muujinaysa inay dhaafeen dhammaan nidaamka difaac ee ka hortaga gantaalada ee hawada sare. Waxaana hadda muuqanaya in Iiraan ay markaasi adeegsanayso gantaallo casriya oo la sii kordhinayo marka la qiimeeyo awoodda iyo siday ugu dhacayaan bartilmaameedyadii markaasi loogu talagalayba. Nidaamka difaaca ayaa la beegsaday qaarkood oo muuqaaladooda ayaa la arkay. Sidaas oo kale seeriga digniinta ayaan la yeerin, sida lagu sheegay, muddo 30 daqiiqa. Haddiiba la yidhi waxaa la beegsaday isla nidaamkii qudhiisa wax difaacaya, waxay ka dhigan tahay filashadu inay tahay mid ka guda weyn heerka la filayo. Muuqaalada lasoo bandhigay ayaa muujinaya qiiq iyo uuro ka kacaya xaruntii dekedda ee Xayfa, xaruntii baarlamaanka ee Qudus, xarumihii difaaca Talaabiib iyo goobo kale. In ka badan 10 gantaal ayaa lagu soo riday. Dagaalkana maanta waxu galay maalintii 11aad ayay u tahay maanta, taasoo ka dhigan in Iiraan weli awooddeedu ay sarrayso marka la qiimeeyo. Afhayeenka xarunta dhexe ee militariga Iiraan, gaar ahaan guutada lagu magacaabo ee markaasi Alqataam, waxuu sheegay in howlgallo xooggan oo cawaaqib xun uu ka dhalanayo inay ka geysan doonaan saldhigga Maraykanka gobolka Bariga Dhexe. Ilaa shan saldhig ayaa bartilmaameed oo qorshuhu uu yahay in laga fuliyo dhammaan weerar oo Maraykanku uu leeyahay. Taasi ma waxay uga dari kartaa xaaladda Bariga Dhexe? Waxau galay marxalad gubasho ah oo aan la arag muddo tobannaan sano ah. Weeraro isdabajoog ah oo isxigxiga, duqaymo aan kala joogsi lahayn, dagaal gantaaleed joogto ah ayaa dhex maraya labada quwadood ee Israa'iil iyo Iiraan. Waxaa la moodaa in dunidu ay afka haysato, afku juuqda gabay. God madow ayaana imika la galay marka la qiimeeyo magaalooyinka sida waaweyn loo gubay, sida Talaabiib oo haatan lala barbar dhigayo Falastiin. Waxaa la moodaa in dunidu ay haatan dagaalkaas u aragto mid yacni ninkii raaya ayaa reerka u haraya ah. Magaalada Xayfa, magaalada Beersheba, Qudus ayaa la garaacay dhammaantood. Dhinaca Iiraanna waxaa laga garaacay magaalada Isfahan, Tehraan iyo sidoo kale magaalooyinka kale oo ku baaba'ay duqaymaha xagga cirka ee labada dhinac. Waxaanay qaadanayaan weeraro aan loo meeldayin oo aan markaasi kala saar lahayn shacab iyo ciidan. Weerarada ba'an ee lagu garaacayo quluubta labada dowladood ama qalbiyada labada wadan. Israa'iil waxay si toosa ee sida warbixinta ku xusan ugu duushay xarunta nucleerka Iiraan ee Fordow iyo sidoo kale xarunta Isfahan. Ma ahan kaliya weerar difaac, balse waa fariin military. Waxaan diyaar u nahay inaan ka tirtirna qariiradda haddii ay sii wado hanjabaad, ayaa lagu yidhi warka. Iiraan dhinaceeda waxay gantaallo ballaaran ku garaacday xarumaha muhiimka ah ee Israa'iil, goobo caafimaad, xarumo waxbarasho, moolal, garoomo diyaaradeed, xaruntii baarlamaanka. Meelaha shacabka ay ku badan yihiin ayaana si ulakaca loo beegsaday. Sidaan oo kale dembiyo dagaal iyo burbur bini'aadanimo ayaa muuqanaya in la galay xilligan dhinaca Yahuudda. Khasaaraha naxdinta leh rayadka iyo ciidanka soo gaaray, in ka badan 950 qof ayaa ku dhintay duqaynta Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Iiraanna waxay sheegtay in ay dishay in ka badan 420 ruux, wallow tiradaas rasmiga ah warbaahinta Israa'iil ay ka gaabsanayaan inay markaasi faafiyaan abay baahiyaanba. Waxaa sidoo kale la baabiyey xaruntii caafimaadka ama cisbitaalkii weynaa ee Soroka Medical Center oo la qarxiyey, halkaasoo ay ku jireen kumanaan dhaawacyo ah. Haddii mar isbitaal dhaawaca la beegsaday, khasaaraha waa dareemi karta oo ma ahan mid la qiyaasi karo. Waxaa la sugayaa haddii xarumaha carruurta iyo cisbitaalada iyo masaajidada iyo goobaha cibaadada markaan ay bartilmaameed noqdaan. Halkii ugu dambaysa weeyaan. Dunida waxay u muuqataa inay indhaha ka eeganaysa dagaalkan. Qaramada Midoobay waxay u muuqataa inay xakamee weysay xeerarka dagaalka iyo shuruucdii lagu heshiiyaba. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, dhinaca Iiraan Weerar ayaa lagu qaaday qudheeda, sidaan warbixinta ku hayna hadda. Waxaa la beegsaday xabsi weyn oo ku yiilay magaalada Taxraan, sida warka hadda soo dhacaya uu muujinaya weeyaan. Bartilmaameedka Israa'iil ay ka geysatay gudaha Iiraan ayaa waxaa ku jira xabsiga lagu magacaabay Evin, oo ah xabsi lagu xiro dadka ku eedeysan arrimaha siyaasadda ee ka soo horjeeda nidaamka difaaca kacaanka ee Iiraan. Wuxuu ku yaallaa xaafadda Evin ee magaalada Taxraan. Ma cadda khasaaraha xabsigaas duqaymaha ku dhacay geysteen, dhimashay dhaawacba. Sidoo kale Israa'iil waxay dhinaceeda weeraro ku qaaday TV-gii iyo sidoo kale xarumihii warbaahinta, oo lagu soo warramayo in la beegsaday xarumihii telefishinka, idaacadda, wargeeska ugu weyn ee Iiraan iyo goobihii warbaahinta dowladda. Warbixintu waxay sheegaysaa duulaanka markaasi Israa'iil ay qaaday saaka oo lagu qaaday Iiraan inuu yahay mid kale xoogan. Taasi waxay muuqanaysaa marka inay jiraan isbedello iyo sidoo kale weerar iyo weerar celis aba difaac iyo dagaal labadaba. Marka la qiimeeyo duulaanka xilligan Bariga Dhexe iyo sidoo kale waaga cusub ee dagaalka u bariyay, marka la qiimeeyo khasaaraha iyo tirada guud iyo xogaha soo baxaya, isbarbardhigu waa mid aada u xoogan. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: ma waxaa bilowda dagaalkii saddexaad ee adduunka oo maanta la isweydiinayo? Haddii la yidhi labada dhinac yacni dagaalkoodu ma ahan dagaal la kala dhex geli karo, oo Maraykankiina wuxuu ku biiray dagaalkii Israel inuu garab siiyo, xulufadii Iiraanna waxay ku biireen inay Iiraan garab siiyaan, dalalkii kalena waa daawadayaal. Tallaabada xigta waa mid caalami ah. Hal gantaal oo aan laga fiirsan, hal weerar oo aan la saadaali karin ayaa keeni kara in dagaalkan uu markaasi ka gudbo xuduudda Bariga Dhexe una gudbo dunida. Maanta Iiraan iyo Israa'il ayaa isku haya bari, laakiin waxaa la filo karaa in Syria, Lubnaan, Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo Turki dagaalkan ay galaan dhammaantood, natiijada ka dhalatana ay noqoto dagaalku inuu ka gudbo Bariga Dhexe. Sidaa daraaddeed dagaalkan ma ahan kaliya khilaaf u dhexeeya laba dal ee waa ififaalo cusub oo muujinaysa burburka nidaamka caalamiga ah, ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida, taas oo ah yacni luqadda dagaalka hadda lagu tilmaamayo inay tahay luqad ka duwan midii hore. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il wuxuu qaaday ama wuxuu yeeshay weji cusub, mid aan markaasi la soo celi karin ayuuna u muuqanaya. Haddii beesha caalamka aysan si deg deg u dhex gelin, waxaa laga yaabaa inaan markhaati ka noqon doono guuldarro taariikhi oo bini aadamnimo oo labadan wadan yacni marka la qiimeeyo ka dhex dhici doonta. Wallow hadda dagaalka Iiraan ay ku gacan sarrayso, laakiin Israa'il ay muujinayso inay saaxiibo leedahay. Taariikh ahaan sida muuqata hadda, marka siyaasiyiinta caqligoodu lumiyaan, shacabkan ayaa dhiigooda lumi doona oo lagu qubaysan doonaa. Waa natiijada dhabta. Iiraan hogaamiyaha sare ee golaha kacaanku wuxuu amar ku bixiyey shan saldhig oo waaweyn oo Maraykanku uu leeyahay in duulaan lagu qaado. Waa shan saldhig weeyaan. Shantan saldhig ayaa lagu sheegay inay yihiin shanta saldhig ee ku yaalla magaalooyinka Bariga Dhexe, waana kuwa ugu jilicsan marka la qiimeeyo haddii la yidhaha duulaan ayay qaadaysaa Iiraan. Warar kale waxay sheegayaan inay jiraan ee suurtagalnimo kale, duulaano kale rogaal celisa oo lagu qaado isla Israa'il. Dhinaca badda diyaargarow xoogan ayaa ka jira, sidaan wararkeena hore ku tabinaba. Sidoo kale dhinaca dhulka diyaargarow xoogan ayaa ka jira. Maraykanku sida hadda muuqata dhexdhexaadin waa ka gudbay, oo markii horeba qorshihiisu wuxuu ahaa inuu taageero xukuumadda Talaabiib, laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: taageeradiisa maxaa ka dhalan kara, maxaase ka imaan kara? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Isla wararka dagaalada, saacadihii ugu dambeeyay Israa'il markii la weeraray xarumaheeda muhiimka ah ee magaalooyinka Xayfa, Talaabiib, Qudus iyo sidoo kale magaalooyinka kaleba iyo xarumaha goobaha rayidka, waxay beegsatay xarumihii rayidka ee Iiraan, dhismaha maamulka warbaahinta ee TV-ga iyo raadiyaha, dhismaha telefishinka Ilaalada Kacaanka, xabsiga dadka mucaaradka ay ku xiran yihiin, dhismo jaamacadeed oo ku yaalla isla Taxraan, waddada gasha xarunta bacriminta nuclearka ee Fordow iyo sidoo kale xarunta maaraynta musiibooyinka amniga ee Ilaalada Kacaan ayay dhammaantood weerar ku qaaday Israa'il, sida muuqata hadda. Taasina waxay muujinaysaa burburin kaabayaasha ah. Wararka kale waxay muujinayaan inay jiraan isbedello suurtagal ka dhigaya in laga jawaabo fariimaha qaar oo aan suurtagal ahayn Inay xilligaa noqdaan kuwii loogu talagalay sida looga jawaabayo. Ma cadda natiijadu halkay ka dhalan doonto. Hogaamiyaha sare ee markaasi ee Israel Netanyahu waxaa la soo warinayaa inuu u sheego warbaahinta duulaankan inuu yahay mid aargoosiye oo kaliya uusan ku ekayn rajadii laga qabay dagaalku inuu sii socdo, sida laga soo xogto weeyaan. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa ku qaabilay Moscow wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araqji oo xalay gaara halkaas, isagoo horey ula kulmay dhiggiisa dalka Ruushka ee markaasi arrimaha dibadda. Booqashadan rasmiga ah ayaa lagu sheegay inay tahay mid Putin uu sheegayo weerarada gardarrada ah ee Iiraan lagu soo qaaday inay kici doonaan colaad hor leh, sidaasi daraaddeed in Ruushka laga rabo dagaalkan inay soo galaan oo ay ku biiraan, taasoo ah sababaha ugu waaweyn ee wasiirkan uu u qaato go'aano ku saabsan arrintan. Dhinaca kale, waxaa qadka telefoonka ku wada hadlay isla wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo midka arrimaha dibadda ee dalka ee Faransiiska. Kulankaas ayaa ku dhex maray qadka telefoonka. Wadahadalkan ayaana lagu sheegay wasiirada arrimaha dibadda ee labada wadan ee waa Iiraan iyo sidoo kale Faransiiska inay ka hadleen xaaladihii ugu dambeeyey gobolka kadib markii ciidanka Maraykanku weerar ku qaadeen xarunta nukliyeerka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Abbas Araqji ayaa si kulul u cambaareeyey weerarka gardarrada ee Maraykanku ku qaaday xarumaha nabdoon ee nukliyeerka, wuxuuna falka militari ku tilmaamay mid wuxuushnimo ah oo ka gudbay xeerka dagaalka iyo shuruucda iyo waa shuruucda iyo qawaaniinta caalamka, oo ku sheegay in axdigii Qaramada Midoobey la jebiyey. Aamusnaanteennu kama dhigna inaan Maraykan u jawaabi weyn. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Faransiiska ayaa u sheegay inuu ka xun yahay weerarka Maraykanka, isagoo beeniyey inay ka qayb qaateen qorshaha iyo fulinta weerarka gardarrada, wuxuuna walaac ka muujiyey xiisadda sii kordhaysa gobolka kadib duulaanka ciidamada Maraykanku ay ku qaadeen Iiraan, taasoo ku macnay inay tahay natiijo marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaysa filashadu inay ka gudaweynta heerka laga filayo. Dhinaca kale, shan diyaaradood oo waqti isku mida lagu waday inay ka degi lahaayeen garoonka diyaaradaha ee Israa'iil Tel Aviv ayaa horey loo baajiyey, waxaana haatan mar kale ay ka degeen laba ka mid a diyaaradahaasi garoonkii diyaaradaha, waxayna qaadeen dad shacab ah oo ka soo qaxay Tel Aviv, kuwaas oo loo daadguraynayo dalalka dunida. Diyaaradahan ayaa markii hore lagu wargeliyey inaysan ka degi karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Tel Aviv, taas oo sabab u ahayd weerarka gantaalada Iiraan oo si toosa ugu hoobanayay caasimada Tel Aviv. Waxaa sidoo kale la sheegay in mid ka mid a gantaalada Iiraan ee Israel ku weerartay ay burburiyeen, sida warbixinta ku xusan, xaruntii korontada ugu weyneed garoonkana ay ka tagto korontada, waana sababaha loo joojiyey diyaaradaha. Sidoo kale, goobta Iiraan weerartay ee xarunta korontada Israel ayaa waxaa muuqaal duubayaashu ay soo bandhigeen dab iyo qiic isqabsaday warshadihii waaweyno la beegsaday guud ahaanba. Taasi waxay muujinaysaa filashadu inay ka gudaweynta heerka la filayo. Dalalka caalamku qayladhaan ayay dirayaan, laakiin ficilkii ayaa maqan weli, oo fariimuhu ma ahan kuwa marka la qiimeeyo wax ka bedeli kara marxaladda taagan maanta. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, akhyaaray. Warar kaloo deg dega ayaa jira oo aan qaybtan qaybaha ku xiga ku eegi doono haddii Alla qadaro. Sidoo kale wararka Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Dagaalo qarar ayaa ka socda gobolka Baay ee Koonfur Galbeed oo dhowaan lagu xasuuqa argagixisada. Sidoo kale gobolka Hiiraan weli dagaala ka socda sidaan xogta ku hayno. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo muuqaaladan muuqaalada xiga ayaan ku dul istaagi doonaa. Akhyaaray, inala jooga.